Xilli ay maalmo kooban ka hadhsan yihiin qabashada xuska 29-ka Hidhaar ee sanadkan lagu qabanayo magaalada Jigjiga, waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah bulshada magaalada Jigjiga. Xildhibaanada Waqooyi Bari ee Kenya ayaa shir jaraa'id uga qabsoomay xarunta baarlamanka, waxayna si kulul uga hadleen saameynta fatahaadaha ee ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandera. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba halkani waa Shakaal TV. Waxaana la soo gaadhay hadihii aan idiin soo gudbin jirnay wararka fiidnimo. Warkana waxaa idinku diyaara anigoo ah Fahiime Ibraahim. Xilli maalmo kooban ay ka adhsan yihiin qabashada xuska 29-ka Hidhaar ee sanadkan lagu qabanayo magaalada Jigjiga ayaa waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah bulshada magaalada. Faahfaahin warkaas ku saabsan waxaa inoo hayaa wariye Cabdixakiin Rijaal.
Xilli ay maalmo kooban oo keliya ka hadhsan tahay qabashada xuska qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ee 29-ka Hidhaar oo mar oo sanadkani lagu qabanayo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka, isla markaana Jigjiga ay ka muuqata diyaargarowga ballaadhan ee ay ugu jirto qaabilaadda wufuudda kala duwan ee iman doonta magaaladani. Subaxnimadii hore ee saaka waxaanu mikrofoonka dhex qaadsiinay, isla markaana aanu waraysiye ka qaadnay qaybaha kala duwan ee shacabweynaha magaalada Jigjiga. Waxaanuna wax ka weydiinay sida ay u arkaan diyaargarowga ballaadhan ee loogu jiro qaabilaadda qoomiyadaha shucuubaha Itoobiya iyo sida ay u arkaan waxay kaga beddelan tahay sanadkani sanadadii hore ee lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka.
U diyaargarowga munaasabadda maalinta Hidhaar iyo isbarbardhigga tii hore wax isku dhow iyo wax isla jaan qaadi kara midna maaha. Tii hore cadaadis fara badan iyo ummaddoon xurriyatul qowl haysanin, aanan ka hadli karin wixii ay doonaan ayaa jirtay. Dhibaatooyin fara badan baa jiray, dhulku wuu xidhxidhnaa, waxa weeye in kooban baa ka qaybgeli jirtay. Ta maantase waxaan u arkaa isxilqaan fara badan, maadaama xurriyatul qowl dalkooda ay haystaan, isxilqaan fara badan oo iyagu iskooda isku xilqaamayaan oo cid walba ay gurigoodii iyo waddooyinkoodii intaba hagaajisanayaan oo rajaysanayaan oo bilicdoodii soo noolaynayaan. Waayo iyagoonan ka sugayn xitaa miisaaniyad wax la yidhahdo dowladda, ayay isxilqaan darteed iyo xorriyatul qowlkaasi iyo nidaamkaasi iyo xasiloonaanta ay heleen iyay wax walba u qabsanayaan. Marka ay yimaadaanna insha Allah way dhowdahay, waxaan eegaynaa saasi si ka wanaagsan oo loogu diyaargaroobay in loo soo dhoweeyo. Ka bulsho ahaan waxaa la gudboon in farxad iyo soo dhoweyn, maadaama oo maanta xaaladda lagu jiro ee Itoobiyada markaan eegno kililka ugu deggan ee ugu munaasabsan ee lagu qaban karo iyagu way soo ogaadeen, aan muujinno wixii laynoo soo doortay ee bulshadeennu ay mudnayd iyo sidii looga bartay aan u soo dhoweyno, wax walbana aan u hurno ilaa inta ay munaasabaddaas socoto.
Horta aad baan u soo dhaweynayaa shucuubaha kala duwan ee imanaya Jijiga. Ka dhalinyar ahaan waan soo dhaweynaynaa, inkastoo magaalada nooga sii qurux badnaatay. Aad iyo aad baan waxaan jeclaan lahaa xitaa in si fiican lagula shaqeyno boolis, xitaa amnigana loo sugo. Magaala ka magaala ahaan waan aad baan usoo dhaweyna, ka dhalinyar ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa. Aad baan uga arki kartaa magaalada iyo suu uga socoto diyaargarowgan la soo dhaweynayo shucuubaha imanaya Jijiga, waad arki kartaa. Inay isdhex galaan dhalinyarta kala duwan ee ka imanaya qowmiyadaha kale, in si fiican loo soo dhaweeyo dhalinyaraha kale, iyo in dhalinyar tusaale ahaan iminka anagu dhalinyar deegaan kusii dhaqnay magaalada joogta maanaa, markay dhalinyar kale oo qowmiyadaha kale noo yimaadaan in magaalada la kala tuso, magaalada bilicda ay arkaan, si looga sheekeeyo deegaanka Soomaalida saas ugu wanaagsan yahay oo saas uu qurux badan yahay ka Jijiga ahaan oo kale. Markay yimaadaan si deegaankooda markay ugu noqdaan ay uga sheekeeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aad wax iga weydiisay hidhaarta sanadkan iyo hidhaartii hore waxay kaga bedelan tahay, hidhaartii hore annaga dhibaatooyin badan bay noo keentay, waali bay ahayd. Waxyaabaha inoo keentay waxaa ka mid a waxaa jiray waddooyin la bilaabay maanta oo berri dhammaaday, habeenkii la dhisay. Markii hidhaartii iyadoon dhammaaninna baabuurtan waaweynay Sinotruk markay mareen taayirka ay kula tageen laamidii. Hadda horumar ballaaran baa socda, laamiye aad u badan baa ayaa markii horena sii socday, haddana hidhaartan macnaha lagaga diyaar garoobaya oo mashaariic badan baa socota. Haddaan soo qaato inta ugu yar qabaleeyada oo kale, xaafadihii nadaafad bay galeen. Xaafad aan hadda clear ahayn oo laga shaqaynin oo nadaafadeedu si fiican u soconin ma laha.
Xagga soo dhoweynta maaragtay nadaafadda magaalada si fiican baa loogu diyaar garoobay. Adhabaabayadii saddexdiiba way socdaan, laamiye badan baa socda. Waa hidhaar miyir qabtaa la odhan karaa, hidhaar miyir qabtaa oo xataa horumar haddii aan kaga qayb qaadanno horumarkaasi mid iyaga ka hadhaya markay naga tagaan intii wax la xaadxaadho aqale la rinjiyeeyo oo maaragtay la ordo oo martiba aynoo imanaysa la yidhahdo, markii ay martidu tagto wixii inuu dib u baaba'o ayaa dhici jirtay. Hadda uma muuqato, macnaha mashaariic tayagal ah oo aayagal ah la wadaa oo aad u fiican.
Wallaahi dhallinyarada waxaa la gudboon door aad u muhiima, maadaama qoomiyado kala duwan oo dalka ay imanayaan. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay meeqaam sare ku soo dhoweeyaan, waayo caasimaddeenna iyo dadku maadaama dad qoomiyado kala duwan oo magaalooyin kala duwan oo dalka ay ka imanayaan. Marka dhallinyarada waxaa laga rabaa inay meeqaam sare ku soo dhoweeyaan, magaaladeennana aan amnigeeda iyo wax walba aan sugno oo nadaafadeedana aan ka qayb qaadanno. Wallaahi waxay kaga duwan tahay haddaad dhinaca amniga eegto, waagii hore dee amni isagoo amniguba iska sax ahaa baa anuu waxaan ku qornaan jiray meel halkan ah berigaa. Haddana magaalada maadaama amnigeeda aad u sugan yahay, waddanku amnigiisu uu sax yahay, kil deegaankeenu deegaanka ugu amnisan uu yahay, haddana waxaa loo baahan yahay sidii waagii hore aynu u sooriyeyno dadkan inaynu u sooriyeyno, oo hadday amniga noqoto, hadday bilicda noqoto, dhinac walba yaa loo baahan. Waxayna kaga duwan tahay dadkeennii oo isbeddel aad u qurux badan uu ka dhacay, dadkii ayna cabsanaynin, dadkii wada faraxsan yihiin, dadkii caawa wax alle iyo waxay ka cabsanayaan ayna jirin bay kaga duwan tahay. Waagaa dowladda laga cabsan jiray, laakiin hadda dowladdii dadku waa hanwen yihiin, dowladdii dadku waxaan ku idhi dareemen inay iyagu leeyihiin.
Magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida waxaa laga dareemayaa diyaargarowga ballaadhan ee ku aadan qaabilaadda wufuudda kala duwan ee dhowaan soo gaari doonta magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, iyadoo markii labaad ay martigelinayso qabashada xuska qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya deegaanka Soomaalidu, halka dal ahaana la xusi doono markii 18aad. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Go-aankii dhowaan soo baxay ee dhanka bajaajlayaasha ahaa maalinba qaar ay shaqeeyaan muxuu ka bedelay isu socodka gudaha caasimadda magaalada Jigjiga? Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariye Axmed Tudhi.
Maalmoon ka hor ayay ahayd markii bajaajlayaasha iyo foorsida ka shaqeeya gudaha caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga lagu soo rogay go'aan ah in qaariba ay maalin shaqeeyaan. Haddaba go'aankaasi oo dhaqan galay oo qaarba ay maalin shaqeeyaan qaarna ay maalinta kala nastaan ayaa waxa aan shacabka wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah tagsiilayaasha ka shaqeeya gudaha caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Iyagoo arrintaasi nooga warramayana waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Wallaahi horta go'aanka waa go'aan wanaagsan, go'aanka waa go'aan lagu farxo, walow haddeertaan ee jirto haddeertaan maanta forsi la raaco ma lahan, qondaraadkii sidoo kale way wada buuxaan. Horta go'aankaasi waa go'aan wanaagsan in la qaatana way wanaagsaneed, laakiin maanta haddaa ka shacab ahaanteena waxaa leenahay anaga barnaamijkaasi wuu nagu adag yahay, because maanta waxaan raacno maba heesanabo. Ha, because yani ii sheegay barnaamijkaas hadii yani lasoo jeediyey, fikraddaas waa fikrad wanaagsan, laakiin shacab weynihii iyo gaadiidkii iminka shacabkaa bataba gaadiidkaa yaraaday. Marka waxaa leenahay anaga waxa waaye haddaan anaga shacabka marna aan shacabkan aan u hadlayo, waxaa leenahay barnaamijkaasi waa aaduu nagu adag yahay. Walow yani ii sheeg aadan awoodin inaan anaga aan lugeen, because jaamacadaha dhiganaa, iskuulaha dhiganaa, ganacsi aan soo aadnaa, maanta mana awoodin inaan soo lugeyno, because maanta wax la raaco ma lahan. Marka waxaan maanta fikraddeeda waxay tahay ka ayiib ahaanteeda in yani ii sheegay sideen horna lagu soo celiyo si yani ii sheegona anagana yani aan u helno.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Jaamac. Haddii aan eego marka gaadiidka dhibta uu keenayo, horta waxay u kala qaadeen sida iminkaan ognahay nambar buuxa iyo nambar dhiman. Nambar buuxana dhalaal buu shaqeeyaa, nambar dhimanna dhalaal buu shaqeeyaa. Sidaa iyadoo ay tahay haddana dadka dhibaatada weyn badan buu u keenay. Waxaa ka mid ah inuu qofkii shaqadiisii u gaari waayo, uu gaadiid la'aan ku dhaco. Meelaha fogfog nimanka cirifyadoo kale dadka jooga aad bay dhib ugu tahay inay helaan gaadiidka yaryar soo raaciyeen. Kolka horeba isagoo cidhiidhis ka ahaayo oo wasiiba magafuhu ay kolka horeba lacaga badan weydiin jireen, haddana waxaa sii biirtay inay qiimo kordhin ay keeneen. Walaa foorsid iyo ta kaleba labaduba way keenaan. Marka ay yaraato meesha ay dareemaan inuu waxa ku yar yahay, beri shaqayn maaya buu odhan, aniguna waan dallacanayaa waxayga. Markaa shacabkii dhib bay ku tahay mar walba, culayska wuxuu fuulayaa shacabka. Hadday jirin marka hadday jirto muddo xadidan oo hidhaar hayaasatayn oo kale, imika waxaan dhigaynaa Berber sabojki taa darteed in loo yareeyo ma aqaan, waddooyinka kala googo'an ee la hagaajinaya in loo yareeyo ma aqaan.
Dee wuxuu sababay, waana ku sheegaya, wuxuu sababay midda koowaad gaadiidka wuu yaraanayaa, dadkiina dad badanna waxaa jira shaqooyinkooga u degdegaya, gaadiid la'aanna ku dhacayso, oo aan kuwan kale ee aan kaxaysan karin, mataqaanaa bajaajan yaryarka magafada aan kaxaysan karin. Marka dee duruufan u diidayaan baa jira.
Dee horta niyo jawiga magaaladu markii hore dee horta jaam bay ahayd, laakiin maanta xilligan maanta la joogo waad arkayso magaalada waa iska nafis. Kabashaaj ahaan maalin waa nasanana annagoo nafisa ayaan aroorta shaqada soo gelayna annagoo firaasha. Marka arrintani arrin naga maqnayd oo hadda dawladdu ay soo kordhisoon aad ugu taageersanahay weeyaan. Marka waxay ka beddeshay dee kulley marka hore waa la isku badnaayo, baashu aad bay isku badnayd. Qofka markaad rakaabsato meel aad la marto maad helayn, waqtiga weynu kaaga dhaco, waxaa laga yaaba inuu jaam kaaga dhaco. Marka annagoo faalan helay, annagoo waddooyinkii dee ay iska bannaanaatay iyo dee haa waqti aan nasanno, intaanu iska seexanno aanu soo kacno ayaanu helay. Xagga nacfigana aad bay u dhaantaa, sida shaqo fiican baa ayay noqotay.
Wallaahi aad baa umahadsantahay aniga horta waa su'aal fiican baad weydiisay. Su-aashaas haddaan kaga jawaabanayo horta saan bannaan oo fiican ma garat aniga kaloo ra'yaanta saan oo ay fiican, maxaa yeelay dee ma iskeenaysaa, ma garanaysaa, qof kastana irsaaqadiisa Ilaahay baa qoray. Marka maalinna way iskeenaysaa, maalinna annagu waa nasanaynaa, bajaaj noo nasanaysaa, maalin kalena ma taqaanaa, maalin kalena insha Allah dee waa irsaaqada qof kasta Ilaahay u qoray, laakiin way iskeenaysaa un. Marka annagii maalin waa nasanaa, maalinna wax waan helnaa. Marka inta aan maalinka heli jirnay maalinka laba jibaarka hadda waan helnaa, alxamdulillah. Saas inay ku wadanto ma rajeynaa annagu, saasaan koley jeclaan lahaa. Waxaa ka mid aniyo ol hore waan istaagi jirnay, ma garanaysaa, aa taagnidii badnaa ka raysanay kow, jaamkii badnaa waan ka raysanay laba. Marka hadda laakiin waad ujeedaa laamigii waddadu say tahay, waa waddo faar awal xaggan waxaad meesha ugu jaamka badan bay ahayd suuqa, ma garanaysaa. Marka waxaan ka raysanay jaamkii badnaa, is istaagii badnaa waan ka raysanay. Marka hadda saan u soconnaa xagga markaa tagno la soo bixinaya, xaggana waa laga buuxinayaa safka. Hadda filada wax yaroo adigu ilaa 5 minid maasanku baan ku jirnay, baan taagnay haa.
Haddaba qaar ka mid ah wadayaasha bajaajta iyo shacabka deegaanka iyo shacabka gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida ku dhaqan oo arrintaasi nooga warramay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in arrintani ay tahay mid waxtar u leh waa dhanka bajaajlayaasha ee. Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi, Shakaal TV, bartamaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Israa'iil ayaa war cusub ka soo saartay heshiiskii shalay la gaaray. Weri Cabdiraxmaan Boqore ayaa inoo haya.
Israa'il ayaa sheegtay inay hirgelinta heshiiska 40 maalmood ah ee lagu joojinayo dagaalka Gaza, islamarkaana la isku dhaafsanayo maxaabiista labada dhinac gacanta ugu jira la hakiyey ilaa iyo Jimcaha. Saacadihii u dambeeyey ayaa waxaa la arkayey in ay isku tuurtuurayaan labada dhinac xilliga saxda ah ee la caddaynayo ama la muujinayo dhaqangalka heshiiska. Heshiiskan ayaa markii hore lagu waday inuu dhaqan galo subaxnimada Khamiista ah ee maanta. Waxaa lagu heshiiyey in Israa'iil ay sii dayso 150 qof oo Falastiiniyiin ah oo iskugu jira haween iyo carruur u xidhan iyaga, halka Xamaas ay iyaduna tahay inay sii dayso 50 qof oo Israa'iiliyiin ah oo ay qafaashteen 7dii Oktoobar sannadkan aanu ku guda jirno, dagaalkii ay ugu magacdareen Duufaanta Aqsa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa horay wacad ku maray inay ka go'an tahay inay guul ka gaadhaan Xamaas, inkastoo heshiis la gaadhay. Geesta kale, hay-adaha gargaarka ayaa ka cabanaya muddada xabad joojinta oo ay sheegeen in aysan ku fillayn. Cabdiraxmaan Siciid Boqore, Telefishinka Shakaal.
Xildhibaanada Waqooyi Bari ee Kenya ayaa shir jaraa'id uga qabsoomay xarunta baarlamaanka, waxayna si kulul uga hadleen fatahaadaha ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandera. Faahfaahin warkaas ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariye Sakariya Cabdulaahi.
Xildhibaanada laga soo doorto ismaamulada Garissa, Wajeer, Mandera iyo Tana River oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka ee dalkani Kenya ayaa ku dhawaaqay fatahaadaha ka dhashay roobabka xooggan ee ka da'ay guud ahaan dalkani Kenya inay yihiin musiibo qaran. Waxay dowladda ku dhaliileen inay ka gaabisay wax ka qabashada fatahaadaha burburiyey waddooyinka halbowlaha u ahaa gobolladaas iyo saameynta nololeed iyo midda dhaqaale ee ka jirta ismaamuladaasi. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa inay dowladda dhexe arrintan u aqoonsato musiibo qaran, in gurmad degdeg ah ay dowladda dhexe ay gaarsiiso dadka ay daadadku ay saameeyeen, in Dadkii guryahooda ka soo barakacay ay dowladda u samayso meelo ay ku hoydaan. In ay dowladda dhexe ay samayso tallaabooyin ka hortaga cudurrada ka dhasha biyaha.
Urgently expedite the deployment of emergency relief supplies, including food, clean water, medical aid, and shelter to the affected families. We need the government to decisively act in order to save lives and the properties of these communities who have been affected by the El Nino flood.
So we're calling on the government, as a matter of emergency and urgency, to immediately declare the national disaster in here and ask, make an appeal, a flash appeal to the international community.
Hase yeeshee, dhanka kale, xildhibaanada ayaa dowladda dhexe ku dhaliilay inay weli jirto gacan bidixeyn lagu hayo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, taasoo sababtay in la waayo meel la mariyo deeqihii waddo xumo jirta awgeed.
Hadda waddanka ka socoto, taas oo ah biyo baxeenka ama El Ninoda, roobka batay oo wadooyinka go-een. Marka horeba waddo ma haysanin, hasi ahaatee way go-een inta yareedna. Marka sidaas hadda aad maqlay haysin, dhibaatada ugu waaweyn waxaa waaye wax wada la dhaha ma jiraan halkaas. Diyaarooyinka meesha ku degaayeen, garoomadii diyaaradda dhan waa khalaas, lama hayo. Waxaa kalaa jira hataa international airportkii Wajeer dhankoo dhan hadda biyaha buuxsameen, waa iska dhibaato kala. Dhibka meesha hadda ka jira waxaa weeyaan cunto lama hayo, isbitaalooyinkii daawo lama hayo. Waxaa khatar ah in cudurro badan hadda dallacaan, waabay bilowdeen, way dallacayeen, corona ka mid ah iyo waxyaalo kale.
Northeastern was at par with all other parts of Kenya. We not have had this problem. El Nino will have come, no problem. Trucks will have gone, aircrafts will landed in airstrips, no problem. But there's no infrastructure. It is zero, nil.
Sidoo kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee kulankan ka soo qaybgalay oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ayaa TV-ga Shakaal kula hadlay xarunta baarlamaanka dhexdiisa, waxayna dareenkooda ka muujiyeen siday uga xun yihiin dhibaatada shacabka soo gaarto xilliyada roobabka.
Magaalayaalka qaarkood ay maaragtay roob ay la wada wareegeen, sida magaalada Ceelwaaqa camal, sida meel dariiqa la yidhahda Mandera East camal, meelo badan ay maaragtay arrintaa ay ka dhacday, Gaaris ay ka jirta, Wajeer ay ka jirta. Waxaan rabnaa inay sida ugu degdeg badan dowladda ay maaragtay ay arrintan ay ku dhawaaqda national disaster, sidii adduun weynaha ay noo soo gaaraan oo dadka musaacada loo siiya. Waad ogson tihiin, annaga county governmentgayna iskuma filna, annaga MPyaalka iyo dadka maaragtay lasoo doortay kuma filna.
Marka saameyn aad u weyn bay dadka ku leedahay, maxaa yeelay waddada keli ee loo mari karo waqooyi, maxaa la Northeastern loo mari karo waa labada wadda bay ahayd. Marka hadda halihii yaraa ay soo hareen oo dadkii dhibkii Wajeer iyo Mandera bay nooga horreeyeen, Gaarisadii iyo Tana Riverdii ee maarata caawinaadka iyo nafaqada iyo wax walba iyo services ku helahayeen, waddada aad u kala go'an tahay. Hadda dadka Gaarisa ka soo baxaan ma soo gaari karaan Nairobi, dadka Nairobi ka soo baxaan Gaarisa ma gaari karaan, dadka Mombasa ka soo baxaan ma gaari karaan xagga. Waa culeyskeeda haddaa ay weydiisay, waa saameyn aad u weyn ay ku leedahay.
Tani ayaa ku soo aadayso xilli ay hay'adda Laanqeyrta Cas ay sheegtay in in ka badan 70 qof ay ku naf waayeen daadadka ka dhashay roobabka xooggan oo ka da'ay guud ahaan dalkani Kenya. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, Shakaal TV, xarunta baarlamaanka dalkani Kenya.
Israa'iil ayaa sii wada weerarada ka hor xabad joojin ay la heshiisay Xamaas oo ay ku dishay dad badan oo Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaa sii waday weerarada ay ku hayso Gaza ka hor xabad joojin ay la heshiisay Xamaas oo ay ku dishay dad badan oo Falastiiniyiin ah guud ahaan dhulka la duqeeyay. Weeraradii aan kala joogsiga lahayn ee Arbacadii ayaa wiiqay rajadii laga qabay in hakad 4 maalmood ah ee la filayo ay horseedi doonto xabad joojin joogto ah. Duqeymaha ballaaran ee ka socda marinka Gaza waxay sii wadaan abuurista masiibooyinka iyo darxumada Falastiiniyiinta. Saddex weerar oo ka dhacay waqooyiga Gaza ayaa waxaa ku dhintay tobanaan qof oo ay ku jiraan qoysas dhan. Waxaa sidoo kale duqeymo cirka ah ka dhacay magaalooyinka Khan Yunis iyo Rafah ee dhanka koonfureed, waxaana ka mid ah dhismo ay degan yihiin hay'ad samafal oo ku dhegan isbitaalka Kuwait. Bartamaha Gaza, ciidamada Israa'iil waxay garaaceen dhismayaal la degan yahay oo ku yaal xero qaxooti, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa, taasoo dhalisay cabsi laga qabo dhimasho iyo dhaawac badan.
Dhanka kale, ciidamada Israa'iil waxay sii wadeen duulaanka ay ku hayaan magaalooyinka ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Mid ka mid ah shilkan oo kale, lix Falastiiniyiin ah ayaa lagu toogtay. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Falastiin ayaana sheegtay. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu eega warkeena fiidnimo ee Shakaal TV. Warkana waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Fahiime Ibraahim. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana Allah.